Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee subaxnimada iyo wararkeeni waaweynaa ee loo yaqaanay barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad maqli doontaan. Kongo ku dhawaaqday dagaal iska celin oo Rwanda ay kaga hortegi doonto ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh warar ay ka mid ka tahay Yurub oo iyaduna isku diyaarinaysa in ay si isku mid ah ay loo tartanto Maraykanka iyo Shiinaha, kala dhaqaaqa iyo burburka taxaalufkii isku huursanaa muddadii 80-ka sanadeedaha uu kala dhambalay hadeerto Donald Trump-ka usoo baxay ee islamarkaana dhamaystiraya, iyo weliba dagaalada ba'an ee dowladda dalka Turkiga ay sheegaysa weli inay sii wadi doonto. Waxaase maqli doonta sidoo kale shir hoosaadka uu Trump shaaciyey ee dalalka Carbeed qaarkood darbawe ay ogolaadeen. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh Panama oo Trump tidhi waad naga ballaaran tahay, waad naga awood weyn tahay, adduunku saa uma shaqeeye ee iska yuraysay, islamarkaana waxay qaaday tallaabooyin wax la yaab leh. Wararkaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan tribeelka wararka wacanaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kastaba dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo 31-ka bishii Janaayo, waa maalinimo dabcan daawadayaal Jimco ah. Naxariis nabadgelya bas subanaheeni korkiisa ha yeelo. Ilaa iyo haddeerta waxaa soo baxaya macluumaad horudhaca oo ku saabsan waxyaalaha aan kala caddayn ee kasbay ama sababay in ay diyaaradihii labada ha isku dhacaan, diyaaradii Black Hawk iyo diyaaradii American Airlines ee iska lahayd, ee gaar ahaan ay wadatay shirkadda ay laanta ka tirsan American Airlines ee STB. Diyaaradda waxaa la sheegay STPA. Waxaa la sheegay haddaba diyaaradan in ay dhowr su-aalood haddaba weli ay taagan yihiin. Waxaa weeye, waa maxay horta marka horeysa qofka siiyey in ay jihadaas marto diyaaraddu? Sidee ayayse gebi ahaanba diyaaraddu ay ahayd helicopterka ah? Waxayse ahayd gebi ahaanba waa maxay in sababta loo sii waayey ayaa la yidhi labada bayloodba ama labada duuliyoba arrintaasi. Waxaa kale oo isweydiin mudan gebi ahaanba waa maxay duuliyaha diyaaradda militariga ahayd sababta uu u arki waayey in aaggan ay yihiin aagga loo asteeyey diyaaradaha loo yaqaano dabcan aagagaas. Garoonka diyaaradaha ee Reagan ayaa weli xiran. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciyaartooyo ka tirsanaa waaxda dhinaca skateka loo yaqaano ay si aad u xoogan ay markaasi ay ugu dhinteen oo dad badan oo kamid ugu dhinteen. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay laba qof oo kamid ahaa dadka ciyaaraha boodada skateka lagu boodo ay uga dhinteen halkaasi. 64 qof oo diyaaradda saarnaa rakaabka ahayd oo afar shaqaale ah iyo dabcan ayaa la yidhi inta kale oo ahayd dadkii rakaabka ayaa geeriyooday, halka sidoo kalena ay diyaaradda militariga saarneen saddex militariga. Wasiirkii hore ee gaadiidka dalka Maraykanka Pete Buttigieg ayaa ku tilmaamay Trump weerarka uu kusoo qaaday dhinaca isku dhafka shaqooyinka ee dalka Maraykanka in ay tahay ulakac dembi ah iyo weliba kicin xaaladeed, isagoo sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa khatartooda leh. Ilaa haddeerta waxyaalaha laga yaab kale haddaba diyaaradda laga ogaaday ayaa la sheegay diyaaraddu maadaama ay ku dul dhacday webiga aadka u qabow ee magaalada Washington, wax qof ah oo isku dayey inuu diyaaradda kasoo baxsado ma jiro ayaa layidhi. Tusaale ahaan saas waxay muujinaysaa ayaa layidhi in dadku inta badan wadnuhu wada dhacay ka hor intaysan dhulka imaanin, inkasta oo dadka qaarkood la sheegay inay suurtagal noqon karayso ayaa layidhi in ay biyuhu ay sii xayireen, maadaama biyuhu ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaboobaayeen oo gebi ahaanba ay noqdeen diyaaraddu biyaha ay ku dul dhacday kuwo khatartooda iyaguna qayb kasii qaatay. Haatan waxaa la sheegay in meydadka oo intoodii badan lasoo saaray ay u muuqato in ay xaaladdu ay sii xun tahay. Ilaa hadda waxyaalaha la ogyahay layaab kale ee halkaas laga ogaaday waxaa ka mid in webiga loo yaqaano Potomac ee magaalada Washington DC, xarunta dalka Maraykanka, ay gebi ahaanba au ahaa mid aad iyo aad u qabow. Abaaro saacaddu markay ahayd 9-kii waqtiga maxalliga Arbacadii Maraykanka, 9-kii habeenimo, diyaaradda PSA Airlines oo u shaqeynaysay American Airlines, flightkuna wuxuu ahaa 5342, ayaa ku dhacday diyaaradda helicopterka ciidanka Maraykanku ay leeyihiin, ayuu ku faahfaahiyey waaxda dhinaca dabdamiska dalka. Waxa ay sheegtay in gebi ahaanba diyaaraddu ay markaasi noqotay mid qurub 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 u daadatay. Diyaaradda nooceedu waxay ahayd Bombardier CRJ, sida uu goorsii horeysay uu sheegay madaxa guud ee shirkadda duulimaadka diyaaradaha ugu weyn caalamka American Airlines, madaxooda Robert Ayton. Saddex askari oo Maraykan ayaa la socday diyaaradda kale. Waxaa la sheegay ilaa iyo haddeerta inuusan qofna uusan ka badbaadin. Qaar ka mid a dad goobjoogayaala oo nin la yidhaahdo Eri Schuman ayaa u sheegay TV-ga NBC Washington inuu arkay shilka diyaaradda xilli uu marayay wadada George Washington Parkway, taasoo u dhow goobta shilku uu ka dhacay. Waxaana lagu tilmaamay in ay taasi ahayd, ayaa layidhi, arrin kale oo muujisay khatarta halkaas ka dhacday. Wuxuu sheegay in habka ay diyaaraddu u socotay uu ekaa mid caadi ah ilaa uu ka arkay diyaaradda oo si degdeg ah dhinaca midig u jaleecaysa, islamarkaana iftiin ka baxayo qaybta hoose. Waxa uu sheegay inuu arkay in ay u muuqatay in wax weyne khaldameen. Markii uu arkayna wuxuu sheegay in ay wax walba isbedeleen.
Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay dabi ahaanba arrintan ay tahay mid dib u dhalan rogaysa siyaasadda Maraykanka ee dhinaca hawada iyo duulimaadka. Laakiin Trump ayaa u muuqda nin gebi ahaanba falliwaali qaba oo arrintan weji kale u yeelay, ayada oo uu ku dhex mashquulsan yahay ayaa layidhi inuu dadka shaqaalaha uu arrintoo dhan kusoo kala jeediyo. Xalka Maraykanka xilligan ahayd ayaa la isku duubni inuu muujiyo, waxaana lagu tilmaamay Trump ninkii Maraykan soo afjari lahaa midnimadiisa. Tulsi Gabbard, madaxweynaha Donald Trump wuxuu u magacaabay inay noqoto waaxda National Intelligence, waxaana la sheegay in su'aalo aad u adag ay weydiiyeen aqalka Koongareeska Maraykanka sanadka. Waxaana ka mid ah arrimaha la weydiiyey ee ka midka ah qadiyaadka la xidhiidha in dowladda dalkaasi madaxweyne dalka Maraykanka uu mar u diray ayada sanadkii 2017-kii mudaxileedka hore Trump inay la kulanto Bashaar al Asad, islamarkaana ay haweeneydu markaasi ay wada hadallo ka la hadasho. Haweeneydani horey waxay u ahayd markaasi xubin baarlamaanka ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, laakiin xisbiga Jamhuuri Dimuqraadiga ahayd. Laakiin si kastaba ha noqotay, haweeneydan oo markii dambe ku biirtay xisbiga Jamhuuriga ayaa lagu tilmaamay in ay cilaaqaad khaasa la lahayd ninkii la odhan jiray Bashaar al Asad, oo la sheegay in uu Trump mar aaminsanaa in la joojiyo dhammaanba cilaaqaadka xisbiga Dimuqraadiga uu la leeyahay mucaaradka, laakiin lagu bedesho ragga macangagiinta ah. Waa sida dalka loo dhigay gaanka gaan dunida oo dhan. Ee haatanna aan fiiriyo wararka ka imaanaya ergadii maamulka Somaliland ee joogtay Imaaraadka Carabta. Ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la hadlayay meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen ergadii Somaliland ee joogtay magaalada isku taga Imaaraadka Carabta, laakiin ugu dambeyntii Hargeysa ayay kusoo laabteen, waxayna tafaasiil kooban ka bixiyeen waxaa uga soo hagaagay safarkoodii ay ku tageen dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wafdiga waxaa hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey safar ku joogay dalka Imaaraadka Carabta. Kadib dib ugu soo laabashadooda Hargeysa, wafdiga waxa uu kulamo la yeeshay madaxda Imaaraadka oo diiradda lagu saaray yeelay maalgashi iyo iskaashi dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga ayaa sheegay in ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo shaqogelinta ee Imaaraadka iyo sidoo kale lix hay-adood oo dowladeed. Haddaba warar aynu helan ayaa sheegaya in markii ugu horreysay Somaliland ay ogolaatay in ciidamadeeda qaybo kamid ay ku wareeji doonto dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, inkastoo la sheegay in Muuse Biixi iyo Siilaanyo, labadii madaxweyne ee Somaliland ugu dambeeyey, arrintan ay diideen. Haddana waxaa la sheegay in heshiisyo laisku hoosgeliyey oo qeexaya 15,000 oo tababar loo sameynayo ciidamo loogu yeedhay iyo rayd in la dhex gasho doono ciidamo Imaaraadka u shaqeeya. Imaaraadka ayaa aada u daneynaya in uu Soomaalida ciidamadeeda kala duwan oo dhan isaga uu hoos yimaadaan, si uu hadhowto dabka ugu shubo ama uga dhigo kuwa isaga u shaqeeya. Balse arrintaa may soo hadal qaadin wufuudu. Waxaanu madaxda Imaaraadka kala hadalnay horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga xoolaha iyo beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadku ay u maalgelin lahayd khayraadka dabiiciga ee dalkeenna, ayuu yidhi markaasi wasiirku, isagoo markaasi ka hadlaya in ay arrintaasi noqoto mid aada u weyn. Guud ahaan safarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u hagaagsan, waxaana noo ballansan in xiriirku uu si degdega usii socdo. Waxaadna dhowaan arki doontaan waftiyo isdaba jooga oo ka imaanaya Imaaraadka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba noqotay, Imaaraadka ayaa ah dalka keliya ee Carbeed ee dunida oo dhan qasay, wax laga faa'iidanaya ilaa hadeerto kasoo naasacad ma jiraan. Gaanka gaabdiroor dabashana qiimaha badan qaybta labaad qitay.